Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa in salaame dhammaantiina meel walba aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Waxaan idin wadaa alaabtii wejiga ku caylinaysay. Waa sirta aan isticmaalo, wejigeygana aan ku cayliyo, maasha Allah tabaaraka Allah. Mar walbana waa jeclaa labadan shay inaan isticmaalo, adinkana waa idinkaga faa'iideynaya insha Allah, maadaama gabdho badan iga soo codsadeen waxyaabaha wejiga cayiliyo. Muuqaalkan bilow ilaa dhammaad dhameyso si aa ugu faa'iidaysato insha Allah. Channelkana subscribe noo saar, sidoo kale muuqaalka like noo dheh, siina share garee oo la wadaag asxaabtaada kale. Halkan waxaa ku shubtay hal qaando oo xulbad ah. Xulbadda, maasha Allah tabaaraka Allah, waxay leedahay vitamin C, jirka waxay ku furaysaa iftiin, maasha Allah tabaaraka Allah. Skinkaaga waxay ka dhigaysaa mid glowing ah oo qurux badan. Sidoo kale clearance waaye, more collagen way leedahay. Wejigaaga inay dhaqsi oo cayilo way ka qayb qaadanaysaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Qofkii daa'imo waa uga maarmaya kaniini oo qarxiyo ah inuu isticmaalo ama jirkiisa oo mariyo oo dhibaato caafimaadna u keeni karo. Waxyaabaha dabiiciga mar walba waxay ku wanaagsan yihiin, wax effect ah kuuma keenayo. Mar walbana waxaa wanaagsan inaad ka fikirtid caafimaadka jirkaaga iyo timahaagaba insha Allah. Labadan shay haddii aad ku ogaatid wejigaaga, maasha Allah tabaarakallah, isbedel weyn aad ka dareemi doontaa. Isbuucu hore aad isticmaalaysid, wejigaaga waxaad dareemaysaa inuu lighten ku furmay. Sidoo kale wuxuu kaa saarayaa madmadowga, waxyaabahaas dhan wejiga wuu ka bixinaa, wuu kuu liisheynaa, maasha Allah tabaarakallah. Sidoo kale collagen ku jiro. Waxyaabaha caanaha markii aad ku qastid, collagenka ayaa saliidda kaa yareynayo, saliid badan wejigaaga kuma sababaayo, finanna kaagama sababaayo. Waa labada shay aa ugu jeclaa, mar walbana isticmaalo. Nafaqadan aaday fudeed u tahay, laba shay keliya ka samaysan tahay, caano iyo xulubad. Guriga walbana waa laga helayaa. Intaas isku qaso, wejigaaga mari, wejigaaga oo nadiif ah 30 daqiiqo kadibna iska dhaqso. Wax walbana isticmaal insha Allah, wejigaaga isbedel weynaa ka dareemi doontaa. Wejigaaga inuu kuu cayilo, kushkush kuu noqdo, qurux badan haddii aad rabtid, intaan isticmaal insha Allah. Gacmihii lugahana waad u isticmaali kartaa. Meel walba aad jeceshahay inuu kuu cayishana waad isticmaali kartaa alaabtan. Haddii aad jecleed weji cayilan oo kushkush ah, mar walbana caatadaada dhibsatay, isticmaal labadaas shay bilaa kaniini, iscayili adigoo isticmaalin wax qarxiyaha, caafimaad darana aa kuu keenin, side effectina aa kugu yeelan insha Allah. Muuqaalkan waxaa rajeynaya inaa ka hesheen. Fadlan like noo dheh, sidoo kale subscribe noo saar channelka, gambaleelkana furo si aa noqo daawadaha koowaad. Haddaa hore noola joogtana waa mahadsan tahay. Muuqaalka sii share garee oo la wadaag asxaabtaada. Muuqaalkan muuqaal lacayna inta aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaasii nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.